Malaynayaa heesta calanka waxa weeyaan in 27 sana waddanka ka maqnaa, 2017kii baa soo noqday, alxamdulilah. Anigoo imi bal calal aqal nin uu dhintay aan isa soo raacno, professorka ahaa in Sweden, oo yidhi: "War bal maxaan ka shaqaynaa?" Waa change makers. Waxaan samayn jirnay change makers, dhalinyar baan kori jirnay, dadka xabsiyada lagu xidho ee dadnimada lagu soo celinayo ayaa la shaqayn jirnay. Waxaan la ka shaqayn jirnay haddii la rabo business in meel laga qaado kor loo qaado. Marka intaa fikirkaasaan horta u imi, fikirkiina hadduu bilaabmay. Yani waxa weeyaan intaa hore halgan baan ku jirnay sidaan wax u samayn lahayn. Marka tallaabadii ugu horreysay ayaa insha Allah alxamdulilah hadda qaadnay. Marka change la yidhaha, dee wasaaradda keliya ma ogtahay magaceega development ku jirto ugu weyni horta waa wasaaraddiina weeye. Wasiirka iyo aad baan u salaamay iyo agaasimaha noo suurtageliyey inaan is aragno. Marka waxa weeyaan mar haddii la yidhaha horumar, horumar waa ninku inuu meeshii ka tego uu dee meel hore, ama society-gu halkii ka tego uu meel hore ku dhaqaaqo. Ta kale dhaqaaqaasi wuxuu keenayaa dee inuu culturekii maskaxda la yimaado iyo dhaqanka, oo gaaladu waxay tidhaa align. Haddaad objective leedahay, dee align with the objective, yani dhaqankaaga iyo fikirkaaga iyo hamigaaga hawada noqdo objectivekaa sidaad u gaari lahayd. Yaanu energygaagu baahin. Hadduu energygu baaho in yaroo qabiila iyo yaroo fikir kale oo yaroo wax noqo iyo yaroo hebel ka roono iyo haddii waxyaabo badan soo galaa, qofka energygiisa uu baahaa iyo in yaroo xan iyo in yaroo dadka aad hadal haysi iyo waxaweye qofkaasi vicious circle buu galaa, dee meel buu ku wareegaa. Waxa weeye waxaa loo baahan yahay haddaba qofku inuu objective yeesho. Ha. Ilaahay qur-aanku inoogu sheegay inuu maqsad aad leedahay, maqsad, ujeedo, ujeeddada uun inaad eegto, aad eegto uun ujeeddada. Waayo waxaa la yidhaha haddii aad ujeeddada eegmadaadu baabuurka markaa wadno waad aragtay, haddii aan marmar hareeraha eegno accident baan geli gaadhnaa. Marka waxaa lagu leeyahay un eeg un iyada haddaad rabto inaad horumarto. Tu kalena way jirtaa, waxa weeya waa change oo dee isbeddel weeye. Haddaba Ilaahay qur-aanka wuxuu inagu leeyahay: "Laa yugayiru llahu ma biqowmin bacda acuudu billahi min ashaytaan xataa yugayiru ma bianfusihim." Haddaad wax rabto waa in haddii aad Ilaahay rabto waa inaad culturekii Ilaahay rabay aad la timaado. In Allaha yuxibu lmuxsiniin, in Allaha yuxibu qof barka la xumeeye isagu wax wanaajiya. Bareeg hadda waa new personality, qof saabiriina oo ma ogtahay in Allaha yuxibu saabiriin, toddobada Ilaahay jecel yahay qur-aanka aad ku aragteen, in Allaha yuxibu lmutadahiriin waad aragteen. Qofka iyaroo ceeba isagu isku og, ceebaha dad kale aan eegin, laakiin ceebtiisa isaga iska daahiriya, idan kuwa dadka kale ma daahirin karee. Hadduu yaroo xaasidnimo leeyahay ka takhaluso, hadduu yaroo ceebaha dadka kale u eego inuu ka takhaluso. Marka meesha maxaa ku jira? Principles iyo laws Ilaahay adduunka dhigay oonan ku sugayn adig, aanan ku sugayn oo ah la qaado. Haddaba objectivekaaga ku ekow objectivekaaga. Oo marka aad salaada tukanayno soo mari lahaa aladiina ancamta calayhim, halkeen Ilaahay ku dhinaa nagu hadee aladiina ancama Allahu calayhim waa annabiyiin, sidiiqiin, shuhadaa, saalixiin. Soo ma maca annabiyiin inaad raacdo nebiyiintii, waa shaqadoodii la timaado sidaa tabliiqa uu sheegayay. Magarata ambiyadu duwaar ducaad bay ahaayeen. Sidiiqiin waa inaad tidaa Ilaah adunba ku rabaa, ay runa kaa tahay. Iyo maxay ahayday sidiiqiin, shuhadaa. Shuhada haddaad rabtona Ilaahay waa ka nabigu inoo sheegay waxbaad ku gali adoo jooguba Ilaahay ku siin haddii dalabka aad la timaado. Saalixiin inaad saalix tahay, purely purified inaad tahay, wax xumi ayna ku jirin aanad.